Qarnigii dhexe, Bariga Afrika waxaa ka hana qaaday awoodda qarsoon oo aan lahayn dhiggeeda gobolka, awoodda xukunta biyaha, beeraha, dekedaha iyo waddooyin ganacsiga caalamiga ah. Magaceedu waa Ajuuraan, boqortooyo Soomaaliyeed oo boqolaal sano ka talisay koonfurta Soomaaliya, xuduuddeeduna ay gaareen dhulka ay maanta ku nool yihiin dalal badan oo deris ah. Xukunka Ajuuraan wuxuu ahaa mid nidaamsan oo ku salaysan awoodda boqor dhexe oo ay taageeraan wakiilo ka kala yimid beelaha hoos yimaada. Waxaa jiray nidaam cashuureed oo lagu aruurin jiray badeecadaha, lacagaha iyo xoolaha, taas oo dib loogu maalgelin jiray dhismaha kaabayaal muhiim ah sida qalcadaha, biyo-xireennada iyo dekedaha. Boqortooyadii ma aysan ku dhisnayn xoog keliya, balse waxay ahayd isku dhaf siyaasadeed oo ay ku jireen heshiisyo kobcin siyaasadeed iyo nidaam lagu ilaalinayo midnimada gudaha dalka. Ciidanka Ajuuraan wuxuu ahaa mid aad loo habeeyey, waxayna lahaayeen ciidan badeed oo ilaalin jiray webiyada iyo dekedaha, qalcadaha xeebaha Marka, Baraawe iyo Muqdisho, waxayna lahaayeen difaacyo aan si fudud loo jebin karin. Dagaalada ugu caansanaa waxaa ka mid ahaa iska caabinta ay u muujiyeen quwadaha shisheeye sida reer Bersiya iyo Carabtii isku dayday inay qabsadaan dekedaha ganacsiga. Xeeldheerida dagaal iyo garashada deegaanka ayaa u saamaxday inay ka hortagaan weeraro badan. Haddii aad halkaas soo gaarto, waxaad horeba qayb ugu ahayd safarkaygii ahaa 400 oo qofood. Si aan 500 u gaarno, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe inoo dhahdid. Mahadsanid. Ajuuraan waxay ahayd wadnaha ganacsiga ee badweynta Hindiya. Dekedaha waxaa joogto u imaan jiray markabyo ka yimid Hindiya, China iyo jasiiradaha Carabta, waxayna dhoofin jireen malabka, xoolaha, geedaha carafta leh iyo dhuxusha, waxayna soo dhoofsan jireen buubka iyo dharka kuwa qiimahoodu sarreeyo. Ganacsigaasi wuxuu keenay in Ajuuraan ay noqoto meel dhaqaaleedu xoogan yahay, taasoo u suurtagelisay inay maalgashadaan dhismayaashii ciidanka.
الله أكبر، الله أكبر.
Boqortooyada Ajuuraan waxay ahayd boqortooyo Islaami ah. Shareecada Islaamka ayaa ahayd tiirka cadaaladda, halka dhaqankeeda uu weli xog ku lahaa maamulka bulshada. Masaajida qurux badan ayaa laga dhisay magaalooyinka waaweyn, halka culimmada iyo macallimiinta ay kaalin weyn ka qaateen barbaarinta bulshada. Ajuuraan waxay xiriir dhow la lahayd boqortooyada Cusmaaniyiinta, taasoo u siisay taageero, hub iyo qalab dagaal. Sidoo kale waxay xiriir ganacsi iyo nabad kula jireen dowladaha deriska ah sida Saldanada Kilwa iyo Yemen. Qarnigii 17aad, dowladda Ajuuraan waxay bilowday inay wiiqanto. Kacdoono beelaha gudaha ah, dagaalo sokeeye iyo cadaadis ka yimid quwadaha shisheeye ayaa burburiyey nidaamkii boqortooyada. Webiyada ay ku tiirsanaayeen ayaa noqday meel lagu dagaalamo halkii ay ahayd isha nolosha. Markii ugu dambeysay, Ajuuraan waxay ka baxday masraxa taariikhda, balse raadkeeda ayaa weli baaqi ah maanta: qalcadaha dhagaxa ah, nidaamyada waraabka iyo magaca ku dhex nool halyeeyada Soomaaliyeed. Ugu dambayn, daawadaha sharafta leh, maxay kula tahay haddii ay maanta jiri lahayd boqortooyada Ajuuraan, sidee bay u ekaan lahayd Soomaaliya? Fikirkayga nagula wadaag qaybta faalada. Mahadsanid.